Oo waddo qaldan waa $70 laydin ganaax, ma ka bixi kartaan? Mootadan yaa le? Waddada dhex baakiman yaa le? Waddada seedka ka leedahay midig maa leedahay mase bidixaa leedahay? Hadda mootada intee taallaa? 100 maraa idinla hadlay. Marshibiyeedkan ka soko baabuurta lagu sameynaa laga garaash baa meeshaan. Wax wada xaajooda ah kama gelaayo gaadiid ku socdo waddo aan ahayn waddadiisa oo xaqa u leeyahay. Horore.
Weli ma isweydiisay maalinta Sabtida iyo Khamiista waxaa jaamka ka dhigaya magaalada Muqdisho? Inkastoo waddooyinka Muqdisho ay jaam iska noqdaan, haddana Sabdi iyo Khamiis waa maalmaha ugu daran. Shacabka Muqdisho ayaa inta badan ku sababeeya jaamkaasi inay tahay gawaarida xamuulka ah ee habeen iyo maalin sida darandooriga ah markaasi loo soo fasaxayo. Haddaba taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka ee fiisha taraafika, Gaashaanla Dhexe Siciid Baryare, ayaa mar kale kormeer ku soo sameeyey waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Waxa uu ka soo duldhacay waddooyin qaar oo jaamkoodu uu zaa'id yahay, qayb ayuuna ka furayay waddooyinkaasi, waxaana uu ku arkay gaadiidyo kala duwan oo seed qaldan markaasi maraya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in maalmahan ay xoogga saari doonaan dadka maraya waddooyinka qaldan ama gawaarida qaldan ee markaasi seedadka qaldan dadka wada ay gelinayaan, kuwa buuggu ka dhacsan yahay iyo laysin la'aanta. Garaash ayaa idinkala soo dhex hadlaya. Waxa uu ka mid yahay garaashkan garaashyada loo diyaariyey in lagu soo aruuriyo gaadiidyada kala duwan, gaar ahaan dadka wata buugga dhacsan, laysin la'aanta iyo kuwa waddooyinka qaldan markaasi isticmaalay. Waxaana uu taliyaha qaybta guud ee nabadgelyada waddooyinka fiisha taraafika dhinaca kala tilmaamay in tallaabo adag dadkaasi laga qaadi doono. Waxaana uu sheegay dadka lagu arka seedyada qaldan ee ka marayaan magaalada Muqdisho ee u sababa jaamka in laga qaadi doono ganaax lacageed oo dhan $70. Taliyaha qaybta guud ayaa mar kale digniin adag u diray dadjooga kala gedisan ee isticmaala gaadiidyada kala duwan ee ku wata waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan sharciga waddooyinka, islamarkaana ay maraan seed saxan, ayna ka taxadiraan buwaagtooda iyo leesinka. Qaar ka mid ah bulshada mootobajaajka uu maanta ka aruuriyey furahooda ayuu bartamaha magaalada kula hadlay, isagoona u sheegay in wixii maanta ka dambeeya tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu arka ayadoo seed qaldan maraysa, bug dhacsanna wadata, laysin la'aanna ah.
Seedkaaga seedaan ahayn haddii lagugu qabto, maxaa ka dhalan lahay? Yaa ganaaxa ka dhalan lahay soo maa? Xafiiskan waxaan joogaa 7 bilood, 6 bilaan jooga, 6 bil adho. Bishii igu horreysay waxaan ka hadlay waddo qaldan. Yaa waxaan dhaha maxay ahayd? Maxaan dhahay? Seedka yalaa si jeebkaaga u badbaado. Haddii la idin wado oo xafiiskii la idin geeyo oo waddo qaldan waa $70 laydin ganaax, ma ka bixi kartaan? Yaa ma ka bixi kartiin? Maanta waxay noo noqonaya 7 bil kadib, waxay noo noqonaya wacyigelin kale. Waa mar kale wacyigelina. Qofkii loogu yimaado seed aan seedkiisa ahayn, mas'uuliyadda isaa qaadanayo. Jaamka meeshaan ka taagnaa markaa imaanaya abuuray yaa nin kasta seedkiisa hadduu ku ekaado, jaamkaan abuurmi lahay. Waxaa idiin sheegaa maanta telefishinkaas waxaan u soo qaata waa awareness. Dhammaan magaalada Muqdisho wax wada xaajooda ah kama gelaayo gaadiid ku socdo waddo aan ahayn waddadiisa oo xaqa u leeyahay. Maxaad idhaa? Wada hadal dambo saacaddan laga bilaabo kama gelaayo waddo qaldan, ma yeelaayi. Ismaqlaynaa? Intiinay maanta idinku bilaabanay, intiina idinku dhacee, ganaaxna waa soconaa. Wax wada hadal aan ka helaayana ma jirto, wax wada hadal ah aan ka gelaya ma jirto.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.